Kulan wanaagsan, soo dhaweeda saaxiibayaal meel kasta ood joogtiin. Waxaan barnaamij kooban ku eegi doonaa xaaladda dalka Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka hadlay ciidanka Eritrea iyo faahfaahin kooban uu ka bixiyey. Waxaan kaloo qodobada ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo loo dooran doono mar dhow, rag kala duwan oo social media lagu wada sidii Saciid Cabdulaahi Deni, Xamse Barre iyo asxaab kaloo kala duwan. Sidoo kale maanta waxaa xildhibaanada Soomaaliya ka mid ah ku eedeysay Jeesow inay eed ay tahay inuu xilligan ka dhawaajiyo guddiga loo doorayo gabadha ama kiiska gabadha inay xilligan ay daba kacaan. Waxaa qodobadaas oo faahfaahsan noo faahfaahin doono Gooni oo la socday xaaladda dalka Soomaaliya. Gooni, kusoo dhawow xaaladda Fahad Yaasiin uu maanta uu keenay. Sidee aa tahay Eritrea ciidanka uu la geeyey, uu haddana uu sheegi waayey tirada ciidanka ay tahay? Maxay kula tahay arrintaas?
Wallaahi Yaxya, waa mahadsan tahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wareysiyadiisii iska taxanaha ayaa socday. Marka waxaa la weydiiyey ciidamada Eritrea inta ay tir ahaan yihiin, wuu sheegi waayey, laakiin wuxuu sheegay ciidamadaas inay jiraan, tababarna ay ugu aadeen waddanka Eritrea. Wuxuuna sheegay inay hadda tababarkii dhamaysteen, waddankana dib loogu soo celin doono. Marka waxaa la weydiiyey sababta aadan tirada u sheegi karin rasmiga, wuxuu dhahay taas adiga kuma taalo, hay-adaha ay quseyso ayay u taalaa, ayagana la wadaagi doonaa. Marka waxaa leeyahay wuxuu ka baqay ma inay ciidamada inta uu sheegayay intuu tiro go-an sheegay tiradii ay noqon waayeen oo ka baqay, ma waxyaabo kalaa jiro, ma in dagaalka Etoobiya la geliyaa run ah, waxyaabo badan la isweydiinaya. Marka shaki fara badan ayaa ka jiray, laakiin wuxuu dhahay ciidamada tababarka way dhamaysteen, waana Eritrea wadamada tababarka ugu fiican bixiyo waaye, saas ayayna isheeg tababarkooda kusoo dhamaysteen, mar dhowna wadanka ayaa la keeni doonaa. Marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu leeyahay waxba dhiba ciidamadaas kama jiraan. Marka dad fara fara badan oo iska siyaasiyiin ah oo maxaa la dhahaa waddankan Eritrea kasoo horjeedo ayaa waxay sameeyeen oo leeyahay dacaayado fara badan, waxayna dheheen oo dhahay ciidamadaas dagaalka Etoobiya ay ka qayb qaateen, dagaalka Itoobiyana waxba kamay qayb qaadanin. Etoobiya 100 milyan waaye iyo dheeraad, marka waxay heli kartaa oo dhahay ciidamo fara badan oo ay maalin walba qortaa, kumanaan kun iyo boqolaal kun ayay qortaa. Marka uma baahna oo dhahay dhowr kun oo ciidamo Soomaaliya askari ah inay caawin weydiisato. Marka dadka waxa iska warwareejinaya, wuxuu dhahay waa beentood. Marka war iska qaldan iyo waxaan qiimo lahayn ayuu kasoo qaaday Yaxya.
Maadaama uu Fahad Yaasiin ahaa agaasimihii hore ee hay-adda NISA, uuna yahay ninka hadda wareysiga bixinayo, sidee ku noqotay inuu Fahad Yaasiin garan waayo tirada ciidankaas loo diray Eritrea? Sababtoo ah waa agaasimihii horey oo maamulka u hayay, waa agaasimihii ogaa xogta dalka, sababtoo waa agaasimaha la socon karo wax kasta oo socdo meeshaas ka socdo. Sidee ku noqon kartaa inuu Fahad Yaasiin tirada ciidankaas sheegi waayo?
Horta ciidanka tiradooda inuusan ogeyn ma aha, sababta uu sheegi waayo saas ma aha, laakiin wuu sheegi karaa tirada ciidanka, laakiin wuxuu diidan yahay ciidanka la weydiiyey tiradooda haddii uu sheego inay tiradii tiro ka duwan ay soo macnaha meesha hadhow ka imaado, taas ayuu ka cabsanayaa. Marka sababta uu dhahay ciidamada tiradooda ma sheega waa taas. Ciidamadana waxbaa isbedeli karo, ama dagaalka Etoobiya run noqon karo ciidamaha meesha ku dhintay, ama ciidamada tiradooda intoo sheegay tiro kale noqon karaan. Marka Fahad Yaasiin wuxuu iska ilaalinayaa inuu qalad uu ku galo, hadhowna su-aal la iska weydiiyo, hadal hayn iyo maadisan lagu sheeg lagu bilaabo asaga. Marka wuxuu ka cararayaa in mar ciidamo go-an intuu sheego haddana ceeb ay ku dhacdo ayuu ka baqayaa. Sababta uu u dhahay saas waaye. Marka wuxuu leeyahay ciidamadan bataata kuma sheegayo, hay-adaha ay qusayso ayaa la weydiin karaa, ama aniga haddaa rabtidna ayaga un sheega, laakiin adiga kulama wadaagayo.
Gooni, aan ku weydiiye hal su-aal aan kaa weydiiye. Xukuumaddii hore ee uu hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidankan diray, madaxweynihii ayaa qirtay tirada ciidanka oo sheegay. Marka Fahad Yaasiin oo haddana hay-adda NISA uu ahaa hoggaan uu ahaa, ma sidee ku noqon kartaa inay madaxweynihii iyo ninkii hay-adda NISA hoggaanka u ahaa inay iskhilaafaan, midna uu dhaho tirada ma aqaano, midna tirada sheego? Maxaa meeshaas caddaan karo tashuushkii Soomaalida ay qabtay inay ciidankan uu dagaalka ka qayb galay? May maadi kartaa? Sababtoo ah ninna tirada waa diiday, ninna tirada waa sheegay. Maxay sababi kartaa arrintaas?
Wallaahi horta waxay la tahay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ciidamadaas oo sheegay tiradoodana 5000 oo ku sheegay. Marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa laga yaabaa inuu kasii xog ogaalsan yahay Farmaajo, maadaama asaga ciidamada uu qoray oo gacantiis ku qoray sida la sheegayo. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa loo sheegay inay 5000 ciidamadaas yihiin, asagana intii ayuu sheegay, laakiin Fahad Yaasiin wax badan ayuu qarinayaa, ciidamada intay yihiin ayuu garanaa. Waxaa laga yaabaa in tiradaas Farmaajo loo gudbiyo 5000 ah xataa inaysan jirin, ama inay ka yaryihiin ama inay ka badan yihiin dhici karto. Laakiin Fahad Yaasiin sababtuu ciidamada inta ay yihiin uu sheegi waayey inuu wax qarinaya dhici karto, ciidamada ina intii rasmi ay imaan waayaan waddanka dhici karto. Marka su-aalaad fara badan ayaa la iska weydiinaa. Fahad Yaasiinna asaga ka xog ogaalsan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Wixii oo soo bandhiga iyo ciidamadii meesha ka yimaadana markii la arko oo inta tirada go-an ee lasoo bandhiga, wuxuu dhihi karaa hadhow intaas ayayna ahaayeen. Laakiin haddii wuxuu ka cararaya inuu war ka tago oo wixii sida uu sheegay si aan ahayn hadhow ay u dhacdo, asagaa meesha ku cewoobayo. Waa nin Soomaaliya siyaasadeeda ku dhex jiray muddo fara badanna, marna ahaa agaasimaha madaxtooyada, marna ahaa taliyaha hay-adda NISA, marka markii dambena loo magacaabo taliyaha amniga qaranka. Marka waxaa waye ninkan wax badan oo siyaasadda Soomaaliya ku dhex jiray, wariyana uu ahaan jiray. Marka wuxuu iska ilaalinayaa inuu dhiiqo lugaha la galo. Marka xogta sababtuu rasmiga u bixin waayo waa taas, Yaxya.
Su-aal isweydiin mudan ayaa dadka hadda haysato, su-aashaasoo su-aasha u weyn tahay inuu Fahad Yaasiin uu dhaho waxay dadkay quseyso weydiiya arrintaas ciidanka tiradooda, sababtoo isaga ma quseyso miya? Isagoo sababtoo ah isagoo agaasimihii hore hay'adda NISA, ma quseyso miya su-aashaas inay minaha uu dhaho weydiiya su-aashaas dadkay quseyso, anaa la weydiin?
Waa horta asaga wuu ogyahay wuuna yahay, laakiin waxaa laga yaabaa dadka howlwadeenada oo ciidamada qoray oo warqada ku qoray oo diiwaangeliyey oo taliyaasha ciidamada, kolba taliyaal ciidamada la hoosgeenaya, taliyaasha ciidamada diiwaangeliyey oo diray oo tababarka xataa qaarkood la qaatay, kuwaas ayuu ka wadaa in la weydiiyo. Marka asaga si shaqsi in loo weydiiyo ayuu diidaya. Wuxuu ka cararayaa in waxaas mar walba ay kusoo laabtaan, mana rabiyo ii sheeg inay mar walba su-aal la iska weydiiyo. Wuxuuna ku qanacsan yahay in halkaas looga joojiyo su-aasha. Ninkana marka hore ayuu u sheegay wax walba oo aan kuu sheegay waxaa waay dhahay 10% 90 ka dhimanna waqti kale ayaan sheegayaa. Marka Fahad Yaasiin waxaa ka muuqato inuu wax badan qarinayo, waana nin siyaasi ah, waa nin wariye ah, waa nin xaalad fog la socdo. Marka xogo badan ayuu qarinayaa Fahad, ninka la yidhaahdo Yaxya.
Gooni aan ka gudubno xaaladda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, aan ka gudubna xag iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo la rabay in xalay la magacaabo oo dib u dhacay. Maxaa dib dhacaas keenay in ra-iisul wasaaraha la magacaabigiisa uu dib u dhaco?
Wallaahi horta Yaxya, waxaa leeyahay xalay waxaa isqabsaday ragga madaxweyne maxaa madaxweynihii hore aan sheegaya ma aha, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay wuxuu la dooday nimankii asaga uu ag dhawaay. Marka kuwaas waxaa la yidhi way isku qabsadeen ninka ra wasaaraha laga dhigi doono. Markay isku qabsadeenna waxaa la yidhi niyo howsaan ma soconayse, nin walba nin ayuu keenay. Marka wuxuu dhahay go-aan aan qaadano, haddana dib aan u dhigno. Marka waxaa laga yaabaa waqti yar ayaa u haray ninkan, maanta iyo beri bisaa u hartay, taarikh 15 ayna ku egtaha umaleynaa waqtiga loo qabtay, sababtoo 15 to 15 waaye. Marka waxaa laleeyahay cabsi fara badan ayaa ka muujiyey qaabka muranka iyo u socday iyo nin walba nin inoo wado oo raggii madaxweynaha kula dhawaa ay jahwareeriyeen. Marka wuxuu qaadanayaa go-aan ilaa maanta ilaa caawa, ugu dambeyn habeen dambe lagu dhawaaqa ayay u badan tahay. Rasaaraha haddaan caawa lagu dhawaaqin, habeen dambe ayaa lagu dhawaaqa hadduu ilaa yihahdo. Marka waxaa ugu sarreeya laleeyahay nin yihahdo Xamse Bare oo Jubbaland kasoo jeedo iyo laba noo reer Puntland oo Cabdulle Gaas iyo ninka la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni. Marka waxaa laleeyahay rajadooda saddexdaas qofood waaye. Ninka ugu horeeyana waa Xamse, waa nin ka tirsanaa jiray UDP oo Xasan Sheekh Maxamuud la soo shaqeeyey, dalada FBNsna madax ka ahaa asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka muddo badan ay isla shaqeynayeen. Marka waa rag is yaqaano, isku xisbina ah. Waxaa laga yaabaa inuu ninkaas ka dhigo. Waa nin reer Jubbaland ah, halkaas ayuu kasoo jeedaa, waa nin aqoon-yahan oo waxaa laleeyahay tacliinta si fiican u bartay, nin aada degan oo siyaasadda Soomaaliya wax ka yaqaano waaye. Ninka labaadna waa Cabdulle Maxamed Cali Gaas, waa ra wasaarihii hore ee Soomaaliya, waa madaxweyne hore ee Puntland. Marka ninka saddexaadna waa Saciid Cabdullaahi Deni, waa madaxweynaha hadda Puntland. Marka halkaas ayaan uga baxay, Yaxya.
Gooni, hal mar xildhibaanooyinkan ku matalaya kursiga Ikraan Tahliil Faarax oo maanta qorshaysay ama soo gaamiyey in guddi loo diro kiiskaas gabadha ay ku matalayaan kuraasta ku matalayaan, qaar kastana qaar kalena ay isku qabsadeen kursigaas, ay dhaheen horey maxaa looga hadli waaya, hadda looga hadlayaa, maxaa keeni kara dhacdadaas?
Wallahi horta gabar Qaali Cali Shire la yiraahdo oo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxay eedeysay Amin Jesow oo ka aamusay kiiska Ikraan Tahliil markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasin ay joogeen. Marka waxay ku eedeysay maadaama marka hore uu ka aamusay Amin Jesow, maanta muxuu u qaylinaa? Teeda kale muxuu leeyahay isheeg kiiskan guddiha loo saaro? Muxuu leeyahay markii hore waa ka aamustay, danahada qaaska ayaa ka fiirsatay, sababta hadda uu hadlaysa maxay tahay? Taasay ku eedeynaysaa. Marka Amin Jesow ayaa weerarkeeda ku socdaa. Waxay dhahday nin daniista ah oo markiisa horena iska aamusay maanta inuu hadlo kiiska Ikraan Tahliil meesha hala geeya la dhaha maaha, kumana banaano waddo kaga hadasho Ikraan Tahliil.
Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan barnaamij kooban aan ku eegeynay xaaladaas dalka Soomaaliya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doono, wabilaahi towfiiq.